Nabadna way taallaa waddankan. Ninka guraa nabadima taalla, been buu sheegayaa, been. Aniga socod badan oo mandiqadan Geeska Afrika waddan walba maray i weydii aniga. Nabad Ilaahay halkaa uu dhigay. Waddannadan dariskeenna nabadda halkan lagu haysto wallahi inay ka jirin, kitaab Qur'aana ku dhaaran, wallaahi inayna ka jirin. Bal Kenya, Nairobi, $100 la soo bax, maskaxda lagaa togan oo laga qaado 100-ka dollar, mobel baa lagugu dilayaa. Halkan kama dhacdo sidaas, kama dhacdo. Oroba iyo Amriika iyo Australiyadan aad eegaysaan waxba kama jiraan. Habeen walba kumanaan dad baa lagu dilaa, laakiin lama sheego. Waxay gaaladu inagu qabsadeen ma taqaanaan? Dhibta gudahooga ma soo saaraan. Innakuna in yaroo dhibaata hadday nagu dhacdo, kuweenna waxay ka duubayba adduunka u sheego, lacag ku doonan. War maxaa kugu kalifay dhibaatada waddankaaga inaad gaalo u sheegto? Hadday dhib jirto, muslimiintu dhibaatadooda cadowgooga inay u sheegaan maaha, waa inay yidhaahdaan Ilaahay baa qadaray, waana ka baxaynaa dhibaatada annagu.